Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii aan isleeyahay xilkoodii bay garteen maanta. Ee maanta arrintaa la hor keenay golayaasha ra'yigooda cabiray iyagoo masalaya shacbiga reer Somaliland. Xildhibaanada dhib kastoo soo gaadhay, jirgil kastoo soo gaadhay, xasaanadoodii oo lagu tubtay, waxay la tahay shacbigu wuu idin og yahay, wuu idiin abaalgudi doonaa, wuu idiin mahadnaqayaa. Wixii maanta ka dhacay golaha waxay ahaayeen waxaa golayaasha ku cusub. Kow, fadhiga wadajirka ah sida la sheegay asbaab gaara baa golayaasha la isugu yeedhaa. Annagu xalayna waa sheegay, waxaan ku ixtiraamnay uun fadhiga wadajirka ah codsiga madaxweynaha. Xukuumaddu waxay tihi heshiis baan keenaynaa. Wasiirka arrimaha dibadduna wuxuu heshiis lama gelin. Waxaa caddaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda. Boroshuur baa la keenay. Bahayaan ayaa xayeysiiska ah maaragtay hay-adaha ayaa lagu xayeysiiyo dukaamada iyo buweeka oo waa arkayseeno dee dushana waraaq halkan lagu qoray, cid kala seexatay aanay jirin, cid ay dhex martay aanay jirin, cid ay qabanaysaana aanay jirin, sharcina aan ahayn. Waxaa kaloo la yaab leh baarlamaankaygu wuxuu ansixiyey, bal ha isweydiiyaan waxay ansixiyeen. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin kheyra sharciya bay ahayd oo ka dhacday halkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dooranay. Waxaan is leeyahay arrintaa badbaadadeedu maanta madaxweynaha maadaama aynu dooranay, horta innaga shacbiga u tola madaxweynaha. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Somaliland laba lugood bay ku taagneed, horta labadii maantay ka jabtay. Mid waa ummadda sharciga ku dhaqanto oo dimuqraadiyada inay tahay. Waxaa caddaatay inaan sharciga ku dhaqmayn. Golihii waa la afduubay. Xildhibaanadii ra'yigooda cabirayna golaha hortiisa lagu garaacay. Anigu guddoomiyaan ahay golaha baarlamaanku, guurtidii iyo wakiiladuba ciidan baa ku qoran oo dawladdu siisay. Guddoomiyeyaashu ama aniga ha noqdo ama Saleebaan, ciidankaasoo annaga naga amar qaata ayuunbaa golaha soo geli karaa. Anigu sideeddaa nin ama sagaalkooda ama tobanba ha noqdaan. Wixii maanta halkan ka dhacay waxay ahaayeen waxaalay laga heshiiyey malaayo ciidan cusub oo kaayagii ahayn ayaa raggana laayay, xildhibaanadana laayay, xaqna aanu lahayn inay golahaba soo galaan. Waan ka xumay saaxiibkii Saleebaan inuu ogolaado ciidan aan ciidankii golaha ahayn oo meel laga keenay oo meel ku urursanaa oo hawshan loogu talagalay intay golaha soo galaan inay xildhibaanada hortiisa ku garaacaan. Aad baan uga xumay. Arrinta labaadna waxay ahayd arrin nabadgeliyo. Somaliland labadaa qodob, labadaa lugood bay lahayd, midna nabadgelyuha, midna dimuqraadiyad. Waxaan idin leeyahay nabadgelyada maanta idinku dambaysa haddii dee taasi fusho oo saldhig la sameeyo. Anigu waxaan qabaa wax intaa ka weyn inay jiraan, in qarannimadii Somaliland laga noqday baan qabaa. Goolisitaaggii Somaliland in laga noqday baan qabaa. Waayo ciddan aan heshiiska la gelaynaa ee ciidanka keensanaysaa Somaliland waxay u taqaanaa qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaynu aqbalaynaa inaynu nahay qayb ka mida Soomaaliya. Heshiiska waxaa wada gala laba dhinac oo siman. Shacbigu badan bay ku celceliyeen oo yidhahdeen saldhig haba la siiya haddii ay noogu bedeleyso ictiraaf, laba qaran oo isku mid aynu noqonayno, markaa dee way hagaagaysaa. Dhibaatooyinka ku noqnoqon maayo, xalay baan ka hadlay.
Saldhig military iyo saameyntiisa waa garanaysaan. Waxaa loo isticmaalayaa arrimo military. Cid baa lagaga duuli doonaa, ciidan baa soo degi doona, AMISOM inay soo degtaaba laga yaabaa dee laftigeedu. Waayo inagu ma xukunno dhulkaa, ma aynu xukunno maaha. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeedinayaa arrintaasi hal badbaaday leedahay. Golayaal idin matelayo shacbiga ma jiro oo dawadii ka arka. Laba, xukuumad dareenkii shacbiga ku shaqaynayso idinka naxaysaana ma jirto. Madaxweyneynu dooranay. Marka madaxweyne waxaan soo jeedinaya arrintaas inuu dib u eego. Madaxweyne, arrintaa dib u eeg. Madaxweyne, arrintaas dib u eeg. Xalka keliya hadhay waxa weeye diidmo shacbi. Maadaama xukuumaddiina arkaysaan, dee golayaashiina arkaysaan, diidmo shacbi oo midaysani waa inay jirtaa. Marka shacbiga labada xal unbaa idin hadhay baan leeyahay. Labada xal unbaa idin hadhay: in madaxweyne dib u eego wixii halkaa ka dhacay sharci darray ahayd. Laba, in shacbiga dareenkiisa iyo diidmadiisu ay meel marto. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan si adag u cambaaraynayaa, waa markii labaadee xukuumadda Kulmiye ay xildhibaano xasaanadda leh xidhxidho. Waxay la tahay sharcigaynu ku kala sarraynaa, sharcigaa dhammaanteen naga sarreeya, sharciga hala ilaaliyo. Waxaa kaloo xidhan saraakiil badan oo sharci darro u xidhan oo xisbiga ka tirsan. Waxaa xalay gurigiisa lagala baxay isagoo carruurtiisa la jooga sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga oo wada garanaysaan, barasaabkii hore Hargeysa Xamarji. Wax lagu xidhay iyo waaran loo geeyey midna ma jiro. Carruurtiiba isagoo la hurdo laga soo qaaday. Aniga markii la askarta soo qabatay la soo hadlo, askar baa ay wadatay buu yidhi, dabeedna telefonkii baa waa laga qaaday. Dabeedna badoondoona baan idhi oo xalay saldhigyada o dhan waa la tegay. Mar dambe waxa laga soo helay saldhigga dhexe. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii gobolka Awdal, waxaa ka horreeyey saraakiil kale oo sare oo meyer ku-xigeenkii hore oo ka mid yahay Boorame. Waxaa la xidhxidhay saxaafad fara badan oo weliba agabkoodiina laga qaaday. Saxaafaddeena cidina wax ma siiso. Inankaa yara saxaafadda ahi waxaa laga yaabaa inuu kamarad soo bariyey oo saaxiibadiisa iyo ehelkiisa iyo soo iibiyeen. Maanta qaar baa kamaradii laga qaaday, qaar baa Berbere ku xidhan. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan saxaafadda xidhxidhana in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Shacbiga waxaan ugu baaqayaa in arrintaa masiirkeedu uu ku xidhan yahay go'aankiina. Waa in go'aankiinu caddaadaa, waa in dareenkiinu caddaadaa, waa in diidmadiinu caddaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta waa Ilaahay mahadii haddaan maanta madaxtooyadii ka maqanahayo, golihii baarlamaanka inta la xidhxidhay gudaa loogu galayoo qaara la xidhxidhay, qaara la laayayo. Waa Ilaahay mahadii inaan maanta ka maqanahay iyadoo foolxumadaasu dhacday oo aanan ku soo gaadhin maanta. Marka labaadna waxaan runtii cambaaraynayaa oo aada uga xumahay in xoog la adeegsado oo loo adeegsado baarlamaan aan qorya sidan oo hubaysnayn oo ra'yigooda ka hadlaya oo xaq u leh oo weydiinaya waar heshiis iyo sharci weydiinaya, in xoog loo adeegsado, qaara la xidho, qaara la laayo. Runtii aad baan xisbi ahaan oo cambaaraynaynaa, u aragnaa inay aragti qaldan tahay, inaanay sax ahayn, inay xadgudub tahay. Marka saddexaadna waxaan ku celinayaa mar labaad, horena waan uga hadlay, inaanay sax ahayn inaynu ciidan qori sito ugu baaqno oo shisheeyo dalkeenna, iyadoo wax laalaya waxaynugu kalifaya aanay jirin. Inaynu dalkeenna nin qori sito ugu baaqno oo shisheeye oo aynu waxa weeye maanta inagoo aan weliba ictiraaf caalamiya helin oo ina siiya inuu ku ilaaliyo, Ictiraafka caalamiga wuxuu macnaynayaa inay dunidu kuu gurmato haddii lagu qabsado oo xoog lagaaga qaado. Adaan sharciyaddaa weli helin in ciidan qori sita dalkaaga aada ugu baaqdo ugu yeedhaa waa ayaan daro. Maan filaynin inaynu maanta ciidan xiise u qabno. Waxaa maanta garanaya ciidanka dhibaatada uu leeyahay, bal hadda intay isu jirto eega. Nimankii Soomaaliya aynu kala go'nay, iyaguna maanta waxay la ciirciirayaan ciidanka yaa mar keliya naga saara. Ninka la doortay maalintii dhaweed waa arkaysa, ninkii keliya ciidanka diidana laha la saaro u ahaa. Innaguna maanta ciidan baynu u baaqaynaa. Miyaynu isdaba maraynaa tolow? Ma xumahaynu isu daba maraynaa? Waa ayaan darro aada u weyn runtii inaynu maanta ciidan baadi doonaynaa. Aad baanan runtii uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay waar sharciga ha la ilaaliyo, sharciga ha loo noqdo, ha laga daayo jujuubka dadka, ha laga daayo. Waar waxa weeye, waxaan xasuustaa nin reer Burco Biixi la odhan jirayoo berigii dadku ka iman jiray Khaliijka laga soo degi jiray ee la odhan jiray Janaale, ayuu nin ku yidhi waar 5 shilinisi. Markaasuu diidayoo markaasuu ka dhaqaaqo, ma hayo, bur buu qaado, halkaasuu ku dhufto, dhulku ugu tuuray. Kamuu tegin, waa nin yaro waalan buu ahaa. Kamuu tegini, intuu baalkii burhkii dhakada kaga garaacay buu yidhi hadda 5 shilin buu u go'ay, hadda 5 shilin ayuu u go'ay. Hadda waxaan iminka, hadda waxaan 1 milyan iyo milyan 200 baynu u go'nay miya? Oo ayaan darro weyn.
Halkan waxaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynaynaa, annagoo xildhibaanadii fara xildhibaano fara badan oo waddanayba halkan fadhiya, hoggaankii iyo kaadiradii xisbiguna way fadhiyaan. Xalayto waa kii guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay. Hadalkiisa xalayto waxaa ku jirtay wax heshiis ah, siduu sheegay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibaddu, wax heshiisa oo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ma dhicin haba yaraatee. Soo ma hayntaa markhaataa u dhacay. Haddaba maanta waxaa nala hor keenay waraaqda ah. Waraaqdaas waa afartaa bage. War bal hadeega oo af Soomaaliya, meel allaaliya meel saxiix laba daraf ku yaallo, laba qayboodna haba yaraatee ma jiro. Heshiisyada waynu naqaanaa, waa intaasoo bage, dabadeetana atraaftaa saxeexda, qaybta koowaad, qaybta labaad, saxeexyaa lagu dhigaa, dabadeetana tasdiiq baa lagu sameeyaa. Dee heshiiska caalamiga waynu garanaynaa nimay. Horta kaasi waa kaa weeyi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sharciyaddii waa la baalmaray. Waxaanu maanta filaynay khudbaddii labada gole. Waxa keliya ee dastuurku tilmaamayo ee uu caddeeyey ee labadeeda gole madaxweynuhu suukaya yeeri karaa sharciyan waa laba arrimood: waa ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo khudbad sanadeedka. Labadii markii aanu soo fadhiisanay, halkii aanu ka filaynay in khudbad sanadeed dhacdo, waxaa la yidhi heshiis baa saxeexaysaan. Meel allaaliyo sharciyad loo maray heshiiska ah ilay maba jiray. Xitaaye xitaa hadduu jiri lahaa oo heshiis jiri lahaa, sharciyad loo maray haba yaraatee iyaduna ma jirto. Markii madaxweynuhu hadalkii dhameeyeyna ee uu codsigii dhameeyeyna, dee waxaanu isnidhi ka hadla oo ha laga doodo. Askar baa markiiba Salebaan soo geliyey, guddoomiyaha guurtiga, military baa la soo geliyay duubcasa, amarkiina isagaa bixiyey. Rag xisaanad le baanu ahayn, xildhibaanaanu ahayn, qarankaanu ka doodaynay. Wuxuu yidhi ka saara wixii wadaniya, ka saara buu yidhi, ee qaylinaya, ee qaylinaya ka saara buu yidhi. Dabeetana quyarna lagama saarine, gawdana laga saaray. Odaygan Xuseen isaga dhulkaaba la dhigay, salla caleh. Anigu intaal badan maan hayno, salla caleh. Markiiba horta waa lay qaatay, inkastoo bur yar laygu dhuftay qori, dabaddaa lay tuuray. Saddex xildhibaana inta la jiijido la garaacay ayaa la xidhoo gawaadhida lagu ritay. Horta xaaladdu sidaasay ahayd, fawday ahayd, afduub bay ahayd, sharciyo daray ahayd. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland maanta sharciyaddii golayaasha iyo sharciyaddii golaha wakiilada iyo waa kan Xuseen raggii la xidhxidhay weeye, ee weliba dee salla cale odayaasha arkaysaan 80 jirka ah ee gowda laga saaray weeye. Waxaanu idiin sheegaynaa waa naloo awood sheegtay, sharcigii waa la baalmaray maanta, fawdaa ka dhacday, jujuub bay ahayd. Wax allaaliyo wax sharci oo naloo keeno aanu ansixinayna haba yaraatee ma jirto. Tii horoo dekaduna Lafteeda wax badan baa ka soo noqday. Wixii la yidhi waa la kordhinaya, waxba kama jiraan iyadana. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa, dee waxa qowl waxayna qabsaday niman aan dalkan u naxayn bayna qabsaday. Dalkan meel kalaa lagu wadaa. Anigu intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waxba wax waliba arag baan kaa dhigay. Weligay isma lahayn Somaliland oo maxay ahayd dowladdiisii Siyaad Barre dhulka jiijiiday, haddana Somaliland baa iyadu dhulka isjiijiidi oo odayaasha Xuseen Ismaaciil iyo xildhibaanadii watay habeenna kuma seexa. Runtii waa tacab khasaaray, waa halgan khasaaray ayaan islaahay. Maanta ninkii immunity-ga lahaa ee xildhibaanka ahaa haddii sidii doono Cali Xaajo idul maraya ayaan arkayay. Aniyo Xuseen Ismaaciilna waxaan lahayn keena heshiiska. Dabadeedna Xuseen baa layga garab qaaday. Nacam, waan la yaabay oo wax aan arkay maahayn. Waa walba waayihiisuu leeyahay. Waxaa la yidhi xayawaanka waxa ugu hilib jecel waa waraabaha la yidhi. Adduunka wuxuu Ilaahay abuuray oo hilib jecel oo hilibkaan ka dhergin waa waraabaha la yidhi. Waxaa la odhan jiray Ciise Waraabe, naanaystaa baa noo baxday, waxba kama jiraan. Kuwanan arkay, ha xukuumaddanan arkay ayaa 1000 oo waraaba ah oo alla wax ay ka tegayaani ma jirto ilaa qanjaafulaha. Qanjaafulaha waa xoolaha halka cidhibta ugu dambaysa ha ayay ruugayaan. Midda kale waxaan la yaabay saaxiltan Siciid Cilmi iyo ay ku jiraan Faadumo Siciid iyo meesha maxaa yaalla ee kolba meel yaruun la iibinayo. Ha maxaa gobollada kale wax looga qaban laaya? Saaxishan maxaa yaalla? Kolba waxaa laleeyahay saldhig baa la iibinaya, kol dekad baa la iibinaya, kolba waxbaa la iibinaya. Waxaan nii sheegayaa shacabow, haddaad qiimo leedihiin waa layni iibin lahaa. Haddaad qiima laynigu og yahay waa horaa layni iibin lahaa, waa horaa layni iibin lahaa. Haddii meel South African iyo meeluun layniga iibin lahaa. Waayo laxejeclo kama qabaan xukuumadda maanta jirta dadka reer Somaliland, laxejeclo kama qabaan. Waxay leeyihin maxaan maanta soo iibinaa? Waxaad soo iibinaysiin caynkaayo dekadu waxaad keenaysiin maxay Abudabay. Weligeen maanan arag askari ree Abudabay. Waxaa la rabaa in dalka nabadgelyada haysta shacabow, caanaha yar qabowga, bariiska qabowga aan ka cunayno ayaa la rabaa in layna seejo. Maalinta halkaas saldhigga laga sameeyo Iiraan waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya Iiraan. Iiraan unbaa madfac soo tuuraysa, iyaguna way ku tuurayaan. Waa taa Hargeysiya Burco ku dhacday. Islaanintaasi go-antoo qosqoslaysa unbaad arkay. Haddii taa aanad shacabow ka dhiidhiyin, cidna waxa u tarin, xisbi Waddani waxa u tarin, maxay ahayd qolo kale waxa u tarin, lafahaaga wax u tar. Anu maanta waan quustay. Lafihiinna wax u tara, carruurtiinna wax u tara. Carruurtayadii waddankay ku nooshahay in laysku kaayo dullaayo ayaan ka baqayna. Xukuumadda maanta jirta waxa weeye waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Xukuumadda maanta meesha jirta waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Ninbaa dhagaha waa cilmiyada Ilaahay, wuuna indhala'aa wuuna dhegala'aa. Aabbihii baa dhintay. Waxaa la yidhi sidee loogu sheegay? Wuuna indhalaa yahay, wuuna dhegalaa yahay. Xukuumadda maanta jirta saldhiggan iyaa u sheegay dhibaatadiisa. Way dhegalaa yihiin, wayna indhalaa yihiin. Waxaan kaga baxayaa Wixiina gaadhay Ilaahay nabur gardarraa nooga dhigo. Laakiin dawlad laysku halleeyo oo meeshan joogtaa ma jirto. Runtii waa quus, marna waan quustay, marna waan qadhgoostay. Maanta waan qadhgoostay Ali Xaajo guradayda maraya kolkaan arkay, weliba kamaan daws buu ahaayo intaa buu isku hayay. Waana 100 jir maan, waa 80 jira sii weyneyn. Marka waxaan leeyahay, waar dalkow tashada, waar dadkow tashada. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahu bedel khayr qaba ha inoo keeno. Ilaahu madarkana inoo shub. Ha Ilaahu, Ilaah ha adu Ilaahu bedel khayr qaba inoo keeno. Waxaa la yidhaha xisbi abaartan dhacday Kulmiye, intuu Kulmiye joogana iyo xukuumaddaasi way jiraysaa, ama ha la yidhaahdo ha lagu daro 100 sannadood baa lagu daray hadday sii jirto. Cabdiraxmaan oo waa sugan doorasho la gali inta Kulmiya uu joogo, haddii wax ka qaadan la waayo sidaa baan iskaga joogaynaa. Annaguna golahaan iska fadhina, dharaartay doonaanna ha neeriyadaan, dharaartay doonaanna ha iska kaayidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waa Xuseen Ismaaciil oo imika jeel ka soo baxay, xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo jeel ka soo baxay. Xildhibaanadii hore dee way sheegeen waxa meesha ka dhacay. Golaha markaad joogto dee xasaanad baad leedahay, intaad dabadda joogtana xasaanad baad leedahay. Ummaddan distoor baa isu keenay. Distoorkii way ka tallaabsatay dowladdan, xukuumaddan maanta joogtaa si wanaagsan bay uga tallaabsatay. Laguma tumana, waaba laga tallaabsaday gebigiisiiba. Waxaanu doonaynaa uunbaa soconaya oo aan dadku doonayn la xukumaya weeye. Tan maanta ka dhacday, jeel baana lagu riday. Intaan jeelkana lagu ridin, askar baa si xun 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 aad mooddo in hawl nidaamsan ay ahayd noo gashay, dhulkaana lala dhacay. Diincayga iyo aabbacayga iyo waxaad mooddaa inay miyi joogaan miyi. Marka war maxaanu ku xidhannahay? Moji waa laydiin sheegi. Nasiib wanaag markay isku noqdeen, mid baa lahaa falgaraaso, waxbaa dembi baa ku jirteen. Waxa dhacay waa waxaa bulshada imika daawanaysa waxa dhacay. Waxaanu jecel lahay in wixii waajibkooda ah ay qaataan. Xisbina waa yimaadaa, xisbina waa tagaa. Maynaan ma distoorka maynaan u samaysan caynkan oo kale, nin xildhibaan ama guddoomiye ama inuu mid wasiir yar ha wada xidhxidha ama nin kale yidhaha wada xidhxidha oo ay wada yeelaan. Bulshadu aad iyo aad iyo aad bay uga waxaa uga feedh iyo dhul jiid. Waar dembigaan lee waa maxay? Wallaahi waan la yaabanay waxa dhacaya. Marka waxa weeye wax nidaamsan oo meesha aanu ugu nimi oo hadday hadlaan caynkaa ku sameeya ay waxa gebigooduba ahaayeen. Markaa lama dee dastoorkii waa laga tallaabsanay marka ninka xildhibaankaa la xidhayo, waayo gudaha iyo dibaddaba wax kale maanaan gelin. Maya baanu idhi, xeer ma haysaan baana lagu xidhay. Xeerki mee aanu kaa ansixinay? Mee heshiiskii dhabta ahaa? Mee intaan lagu xidhan intaas ahayd. Waa aragtaan bulshada reer Somaliland, halkan waa ka aragtaan waxaa dhacaya. Waxaanu jecel lahay inaad tashataan oo aa kalsoonida siisaan. Ma laha nina halkan nina ma laha, madaxweyne iyo wasiir iyo nin kale midna ma laha. Idinkaa laydin wada shaqeeya, sharcigaa leh, ummadnimadaa leh iyo dastoorkaynu samaysay isu keenayba. Dastoor baa isu keenay, kiina la ixtiraami waa. Waxaanu leenahay bulshay tasho, dantaadana ka tasho, danta ummadda ka tasho. Keliya waxa weeye wax la diidanaa saldhig waa xaaraan ee ma haysaan, xaaraan ba ha noqdee keena agreementkiisii ama heshiiskiisii. Waa inta waxaas inagu gaarhaya. Waxaan uga baxayaa xildhibaankii kale, xildhibaanadii kale ila xidhnaa.
Way dee inoo warrameen xildhibaanadii, wixii dhaca waa inooga warrameen, iyadoo duubanna waa heli doontaanoo kolley anigu Facebooka iyadoo live looga soo daynayaabaan ka arkayo, waa ka wada warhaynaa wixii dhacay. Xogeyaha arrimaha dabadda iyo hogaamiye Xirsi iyo Faadumana si wanaagsan bay u hadleen. Meeshan ma yahaw wax dee Intaa horta la sheegay badan oo la sheegi karaaba ma jirto. Anugu shalay Hadhwanaag baan u warramay, maalmahana dee mas-uuliyiintoo dhan waa wada hadlayso, ilaa guddoomiyaha oo dee xalayto hadlay waa dhegaysanayni. Waxaan iyadoo laga dayrinayo, aanu ka dayrinayno golaha, labadaa gole ee laysu keenay siday wax yeeli doonaan, iyadoo aynu ka dayrinayno shalay digniintii ugu dambeysay baan shalay haddana u diraan: war ama danta ummaddayduna eegi dee ama tiinayduna eegi. Ummadda waxaanu ogeysiinaynaa saaka inaan dantoodii la eegin, tii wakiilka looga ahaa la eegin, ee la eegay in dantoodii la eegay oo xaqalqalimka la sheegayo barhkoodii la qaatay. Ka maanta farta lagu helay waa kaa midharkii isku dayey inay wakiilnimada ay ummadda ka yihiin balgutaan, iyana wixii ku dhacay waanay idinka warrameen, iyagoo dubanna waa arki doontaan. Markay sidaa tahay, shalayna kolle Facebookaan dhigay ee waxaan xusuustay berigii China uu ka talin jiray ninkii Mao Zedong lo odhan jiray. Sanadadii ugu dambeysay, 10kii sanadood ee u dambeeyey, xukunkii dheeraa ee ninkaasi gacanta ku soo hayay wuxuu u gacan galay afar qof oo markii dambe loo bixiyey the Gang of Four, burcaddii afarta ahayd ayuu u gacan galay. Gabadhiisaa ka mid ahayd iyo saddex nin bay ahaayeen. Markii dambe waa ee uu odaygii dhintay, waxaa lagu boobay markiiba in xabsi iyo xadhig iyo maxkamadayn, xabsi daa'im baa lagu xukumay noloshooda intii ka harsanayd. Dalkani maanta bal sheekadaasi inta ay maskaxdooda ku soo dhacda baan dadka weydiiyey. Aan warbaryahani dadow inteeba maskaxdooda ku soo dhacdaa sheekada berigaa dhacaysay ee wixii caqli lahaa idaacadaha kala socdeen ama wixii taariikhaha dalalka wax ka akhriyaa ay akhriyeen, inteebay talow maskaxdooda ku soo dhacday ayaan dadka weydiiyey. Su-aashaasi su-aal inoo taagan weeye. Odaygii lama hayo, odaygii laba afar layn buu akhriyaya. War ummaddu odaygii ay dooratay ha ka war doonto baan leeyahay, ha ka war doonto odaygii ay dooratay, halkuu jiro ha ka war, xaaladiisa ha ka war doonto. Oo sheekh iyo shariif, anigu sidii hore loo sheegay Maxamed u sheegayba, qoys oo qura odhan maaye, qoyskaaba wax qarribaye anigu kaa odhanba maaye. Ummaddii wax garanaysa ee odayga dooratay ee madaxweynaha u arkaysa ee ixtiraamka uu mudan yahay inaynu wada siino aynu ahayn, bal odaygii aynu ka war doonno baan leeyahay, aan ka war doonno odaygii. Dalku maanta waxa weeyaan sidaa loo sheegay, ber madowbaa ayaa maanta fuushay. Yididiiladaynu ka lahayn madax bannaaniina maantay oodantay. Waxaa heshiis dhaba lagu hor keeni laayahayna wax kale ma aha. Dowladdan heshiiska lala galay waa tii dayuuradihii lagu garaacay Hargeysa bixisay weeye. Haddaa xusuusataan dayuuradihii Hunters-ka la odhan jiray ee taliskii Siyaad Barre uu ku garaacay Hargeysa ee South Afrikaanka calooshooda u shaqaystayaashii ay duulinayeen, dalkii bixiyey dowladdan Imaaraadkay ahayd. Maanta dayuuradaha ay halkaa keentaa dowladday Xamar berigaa dayuuradaha ku caawisuunbay heshiis kula tahy, heshiiska taasuunbay la gashay. Innaga waxaan waxba laynoogu keeni laayay dee laynalama gelinba, la soo heli maaye heshiis lala galay waxoogay xaqalqalinahoo dadkaaga.